Ahlan wasahlan wadaagayaal, maanta kalluunka ama salmonka dabiiciga ee Norwegian salmon la yidhaahdo ayaan idinkaga samayn doonaa qada yaab leh ee soo dhowaada. Wakaa salmonka dabiiciga ah in from Norway, kadibna olive oil ayaan noo marinayaa. Xaggee baa naga daawanaysaa? Wax weyn uma baahnidii, cusbo yar, khudaar alla khudaartaad doonaysid, basashii, kaaroodkii, liintii, wax alla waxaad doonaysid ayaad dusha uga daraysaa. Mar alla markaad khudaartaa dhammayso ayaad xabad toona soo qabanaysaa. Toontaa ayaad kor waxaad ugu shubaysaa, waad aragtaa yaanyada iyo tamaandhadii wataa toontiina. Kadibna waxaad ku shubaysaa olive oil dusheeda. Intaa markaad samayso ayaad fish seasoning fishka ah iyo fish pie unbaad samaynaysaa. Wax weynba uma baahnid. In yaroo olive ayaad dusha ka saaraysaa. Ovenkaan noo gelinayaa, 35 daqiiqo ayuu noogu jirayaa. Xaggee baad naga daawanaysaa? Intaa markaan sameeyo, waad aragtaan season food iyo pie. Bariis baad samaysanaysaa, afar mar baad maydhaysaa, bariiska waa muhiim. Kadibna meel baad iska dhigaysaa. Waxaan walaalayaal wadaagayaal, ha samaynina bariis aad saliid ku dalacdaan, waatan diidanahay bariis cad. Kadibna sauce ayaan samaysanaya. Saucekan aad saliidaha iyo waxa isku wada daraysaan uma baahnidiin, waa dill iyo kamsar keliya ayaan ka sameeyey. Kadibna baaqule ama weel baan soo qabanayaa, kamsartii iyo dillkii, xabad liinaan ku darayaa, in yaroo olive oil ayaan iyadana ku darayaa, waan isku walaaqayaa Greek oil. Miyaad aragteen wax sauce oo kalea? Kaasaan cuntada ku cunayaa, bariiskaygana ku cunayaa. Mar kale xaggee baad naga daawanaysaa? Uma baahnid inaad isku qashtid waxaan malaayiin kala duwan oo xawaashiya oo wareersan. Wataa saucekii anigu aan samaysanayo. Ovenkaan ka soo saaray toontii, waanigaa ku dhibciyey oo iyadaa automatically ku daadanaysa. Kadibna bariiskaygii iyo suqaar iyo cuntadii, fishkii iyo khudaartii oo dhan ood arkaysaan ayaan halkaa ku cunay. Waan qurxiyey, food just like art. Koobkaa keliya cunto ku samaystay, khudaartaydii, kalluunkii ayaan dusha ka saaray. Cuntadu xataa soo jiidashay leedahay, aan kuugu celiyo, soo jiidashay leedahay markay aad qurux badan tahay. Kaaroodkii, basashii iyo wax walbo halka aad arkaysid, bariiskii, saucekiina imika oon samaystay aad arkaysaan. Walaalayaal wadaagayaal, mar kale xaggee baad naga daawanaysaa? Kaasaan markaa intaa ayaan maanta cuntada aniga iyo reerkii cid walba aanu ku cunnay. Ramadaan baa soo dhow, waad ogtihiin inaad ku nasanaysaan. Maxaa kuu geeyey cunto iyo bariis lagu dallacay saliid iyo adduunyo kale shaqo miiran? Bariiskaaga maydh, kadibna wataa saucekii yar ayaan ugu samaystay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku xirnaada bartamahaad Cabdulle. Biyahaygii iyo adduunyadii iyo koobkii aan ugu talagalay calanka Norway qalbigu ku yaalaye, kalluunkiisina aan cunayo. Waa inoo sidaa, waa khayr, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii inaan gacantayda ku samaystay. Dhallinyaroy iyo aabba iyo hooyo, gaar ahaan aabbayaashu, waad samaysan kartaa sidaa iyo nabadgelyo.